Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanu jecelnahay, oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino wararkii warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Fadlan nala soco, daawaday, horaanta ilaa iyo dhammaadka. Warbixino aada xasaasi u hayaan idiin hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa Siciid Deni oo fariin lama filaan ah ka helay waddanka Kenya. Waahaga aan ku hormaro, daawadayaal. Warbixino dheeraad ama faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qorshe cusub oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u degay doorashada heer federaal ee waddanka ka socota, gaar ahaan tan golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa la xaqiijiyey in fariin uusan ku farxin uu ka helay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasi oo si weyn u diidan soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la fahamsan yahay in mar kale uu u sharaxan yahay xilka ugu sarreeya waddanka. Xogtan hordhaca ah ee la helay ayaa sheegaysaa in Siciid Cabdilaahi Deni lagu cadaadiyey inuu ka haro musharaxnimada madaxweynaha, taasi oo dowladaha dagaalka kula jira madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u arkaan inay fursad u tahay. Inkasta oo aan la helin macluumaad dhammaystiran, haddana ilo ka tirsan xukuumadda Garowe ayaa sheegay in suurtagalnimada Deni inuusan xilka madaxweynaha u tartamin. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa fariintan ka soo helay dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Sidoo kaleeto waxa uu kulamo kula qaatay xubno sirdoonka Nairobi ka tirsan iyo xubno ka socday Abu Dhabi intii uu joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Fariintan ayayna si wadajir ah ugu dhiibeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa la sheegay in Deni ay u sheegeen in la beegsan doono dhaqaalaha ka yaala Kenya iyo Imaaraadka Carabta haddii uu aqbali waayo dalabka la hordhigay, iyada oo la siiyey muddo 2 toddobaad ah oo go-aan uu arrintan uga soo gaarayo. Fariintan ayaa fadhigii Deni loogu sheegay uu ku aqbali waayey, waana sababta keentay in uu muddo dheer qaato si uu kaga baaraandego go-aankan inuu qaato iyo in kale. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland oo in muddo ah hakisay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaacisay in la qaban doono kuraasta baarlamaanka federaalkihi ee taalla magaalada Boosaaso. Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray qoraal uu ku shaacinayo dhammaan 16-ka kursi ee golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa keliya shaaciyey liiska tirsiga kuraasta, iyaga oona sheegay in dib ay kasoo sheegi doonaan jadwalka kala horeynta kuraasta iyo sida loo qabanayo. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in doorashadu ay ka dhici doonto gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhismo ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda Puntland ay ku leedahay magaaladaasi. Arrintan ayaana imaaneysaa kadib markii uu Garowe dib ugu laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar dhanka dalka Kenya ah ugu maqnaa. Arrinta ku qasbaysa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni in garoonka diyaaradaha oo ay ku qabtaan doorashada kuraastan waxay tahay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexayso ciidanka PSF ta ee xilka uu ka qaaday agaasimahoodii Siciid Cabdilaahi Deni, dagaalkana la galay ciidamadiisa iyo maamulkiisa. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal ayaad la socotaan. Warbixino ku saabsan weeraradii magaalada Muqdisho ka dhacay, Shabaab oo si la yaab leh oga hadashay ayaa inoo daaran oo aad daawan doontaan. Balse markan waxaan fiirinayaa Rooble oo mar kale la dagaalamaya Fahad Yaasiin, kursiga Beledweyne oo xaalkiisa uu sii xumaanayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Fahad Yaasiin iyo Rooble ka dhex qarxayo. Haddaba yaa guulaysan doona ilaa iyo haddase? Sidee wax u socdaan? Doorashadaasna sidee loo qabanayaa? Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalkihi ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan in dib loo dhigo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 86 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa kuraas dhowaan lasoo dhadaayay oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyn. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, mid ka mid a saaxiibada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda loolanka ugu jira soo qaadashadiisa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xiriir la sameeyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaana uu ku cadaadinayaa in dib loo dhigo doorashada kursigan si ay uga qayb galaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh. Sidaan ogaanay, ra-iisul wasaaruhu dadaalkiisa waxa uu bilaabay kadib markii uu ka helay dhambaallo kala duwan.
Oo uu kulamo la yeeshay xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta, gaar ahaana saraakiil ka socotay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh, oo ku cadaadinayo in kursiga doorashadiisa dib loo dhigo tan iyo inta uu dalka dib ugu soo laabanayo xildhibaankii horey ugu fadhiyey Faarax Cabdiqaadir, oo mar kale doonayo inuu kursigan u tartamo. Ila wareedyo kala duwan waxay caddaanayaan Rooble inuu go'aansaday inuu dagaal toosa ku qaado mar kale Fahad Yaasiin, kaasi oo la xiriirta arrimaha siyaasadda ee labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Soo laabashada Imaaraadka Carabta ee ra-iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay tallaabadan inay qayb ka tahay, iyada oo dadaalka ay sii kordhisay kadib markii xubnaha guddigu ay si cad u diideen inay go'aankaasi fuliyaan. Qaarkooda waa ay ku kala qaybsameen go'aanka. Xubnaha guddiga ugu badan ayaa sheegay inaysan qaarkood waa ay ku kala qaybsameen go'aankaas. Xubnaha guddiga ugu badan ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn in kursigan hadda si gaar ah loo bartilmaameysado, xilli dhammaan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ay ka soo baxeen xubno kala duwan oo khilaaf uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha, iyo weliba sidoo kale xubno mucaarad ah oo si weyn ay isku hayeen dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalida. Dadka indha-indheeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ku sifeynayaa tallaabada ra-iisul wasaare Roble inay tahay mid beegsi gaar ah ka baxsan hanaanka siyaasadeed, maadaama dhinacyo kala duwan oo ay ishayeen dhammaan ay soo qaateen mudanayaal baarlamaan, kuwa muxaafid ah oo kuraas u rabayna ay dowlad goboleedyada kuraas ka soo qaateen. Roble iyo Fahad Yaasiin dagaalkooda waxa uu soo bilowday bishii Sebteembar sanadkii 2021, xilligaas oo uu Roble ugu goodiyey Fahad Yaasiin inuu 48 sac gudahood jawaab uga keeno kiiska sarkaalad maqneed Ikraan Tahliil. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa dalbaday in la qabto kulan amniga qaran la xiriirta oo xogtaasi lagu soo gudbinayo. Xilligaasi waxaa soo bilaabatay dagaalka labada dhinac, kaas oo gaaray halkii ugu sarraysay. Ilaa iyo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka u dhexeeyo ayaa kasoo bilowday halkaas, waana ubuucda la aaminsan yahay in uu weli yahay khilaafka mid taagan. Fahad iyo Rooble labada arrin ee iska soo horjeeday ee kale ah in kursiga doorashadiisa dib loo dhigo oo si weyn ay u riixayaan dhinacyo kala duwan oo cadaadis ku haya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo dhanka kale nidaamka Fahad Yaasiin ee haqabashada kursiga oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Farmaajo, midkee guulaysan doonaa ayaa si weyn indhaha loogu hayaa. Maalmaha soo socda ayaana la ogaan doonaa cidda labada dhinac ee guul siyaasadeed ka hantiya. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ay daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan isla eegeynaa warbixin ku saabsan Shabaab oo ka hadashay weerarkii xalay ama saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday deegaano ka tirsan ama degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro iyo qaraxyo xilli dambe ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyaga oona shaaciyey in muddo saacado ah ay maamulayeen qeybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Kaxda, Yaaqshid iyo Daynile. Warka ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in saldhigga Kaxda ay ku qaadeen weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah, kadibna ay mid toosa la galeen gudaha saldhiggaasi oo ay ka qaateen hub iyo gaadiid, waa sidii hadalka u dhigeen. Sidoo kale qarax ismiidaamin ah ayay Shabaab sheegeen inay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla degmada ama deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kadibna weerar toosa ay ku beegsadeen xaruntaasi. Waxaa kale oo weerar toosa uu ka dhacay xero ku taalla deegaanka Ceel Jannaale oo laga ilaaliyo degmada Kaxda. Weeraro iyo qaraxyo mashquulin ah oo kalena waxay ka dhaceen degmooyinka Daynile, Hodan iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Shabaab ma aysan sheegin khasaaraha weerarada iyo qaraxyada ay fuliyeen, waxayse sheegteen mas-uuliyadda inay ka dambeeyeen. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in askar ay ku dhinteen saldhigga degmada Kaxda, qaar kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, halka deegaanka Daarusalaam uu sheegay in laba gabdhood oo yaryar ay ku dhinteen. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in gaadiid lagu waxyeeleeyey saldhigga degmada Kaxda, qaarna laga qaatay shabakadda markaasi la weeraray. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Xusuusnow, wararkeena kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimihii Jubbaland ee ka socday ilaa iyo hadda, sidee wax noqdeen, iyadoo la xasuusto in Axmed Madoobe uu qorsheynayo In markaasi doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey, si gaar ahaaneedna waa Gedo, gaar ahaan Garbaharey, uu usoo wareejiyo Ceel Waaq ama Kismaayo si uu gacanta ugu dhigo. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqo ayaa jiray. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana ka baaraandegaya qorshayaashii uu ku xalin lahaa ama uu wax uga qaban lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinkaasi Garbaharey ka dhacayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kusoo kordho Deni, sida wararkeenii horeba aad kusoo daawateen, oo isagu hal isbuuc ama 2 isbuuc la siiyey si uu uga baaraandego in uu ka haro tartanka doorashada kadib markii ay soo qasbeen Kenya iyo Imaaraadka, iyo wixii kusoo kordho ayaan idinla wadaagi doonaa qeybaha kale ee wararka. Intaasi ka hore waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinleh nabadi.